Ahaantii nolosha miyigu si weyn ayay uga duwan tahay ta magaalada. Xitaa habka haasaawaha iyo sheekaysiga dhallinyaradu marka ay guurdoonka yihiin ayaa aada u kala duwan. Haasaawaha miyigu waxa uu ahaan jiray mid qiimo weyn leh, dhaqan iyo asluub leh, islamarkaasina aan degdeg iyo deelqaaf midnaba aanu ka muuqanin. Bal aynu eegno masraxiyad kooban oo sawir cadi inaga siinaysa sidii uu u dhici jiray haasaawaha reer guuraageennu ama dadka baadiyaha ku nooli.
Inantaa waan ku salaamay.
Aniguna sidoo kale.
Baadi soo fogaatiyo inna sawra xoolaad miyaad saaka aragtay?
Intay sabadaa joogeen haddaad ku sagsaagto soo dabaali weyday, sii raadintoodani maxay saaga kuu tari?
Dhega oo waa adigan sannaadhee seydhseydhe hadalkee, waa maxay saluugani?
Ha saruugin hadalkee, soo kaabi sheekada.
Maxaanu dhahnaa waa taas yaa waayahe waayahe sideedaba.
Haadee, maxaad soo wadataa?
Xaajo soo jiranaba sahwi igu abuurto saaka aan kuu wadaayo, sahan baanu ahay guur.
Oo halkuu ku siman yahay?
Dee adigu ku sudhan yahoo sinaba kuma dhaafsana.
Carro laga susumayoo sanku neefla jirin baad sacabada ka tumataaye, sintaa bidix bal iga dhaaf.
Salka maadu yar dhigi.
Maya maya, ee ka sii soco.
Adigoo sindheera baan dusha kaa suntadayo intaa kuu sabraayey. Soo noqod labaad iyo ballan sugan u ballisiisi, ilaa sidaan kaaga dhaqaaqi maaye.
Ballana?
Haa, ballan sugan isiisi.
Ballan sugan.
Haa.
Waa inoo sannadkaa sannadkiisa markuu roobku soo doo.
Oo iyo xaggee ilaa?
Yadda meesha reerkayga u guuro oo soo heshid.
Inkastoo simanay sannad buuxaad qabato sii fogaysay ballankii, ha yeeshee sideedaba dantu seete weeye, waa inoo sidaa tiri. Dee kolay nin dani waddaan ahee, si aan kugu soo helaba reerkiinna iyo halkiid u guurtaanba, dee waan ku soo heliye. Iminkana waan sii soconna, nabadgelyade.
Waaye, nabaatiin.
Waay.
Ninkan tabcan xoolan taajir ahay agaa dareenay takoorayaa yidhi.
Dareenay takoorayaa yidhi.
Tabtada laho una tuftiisa yeesho intuu igu tiixay buu itume wartagayba tahay unba kaa tagaye tulkaytayo gehel ma siiseene.
Ninkan tabcan xoola taajir ahay, bismillaahi, dareenay takoorayaa yidhi.
Markii sanadkaasi ay inantu qabsatay uu dhammaado amaba muddadii kale ee lagu heshiiyey, wiilku waxa uu soo raadsadaa qalanjadii uu calmaday. Haddii ay xaajadu markan is-afgarad iyo guul ku dhammaato, wiilka guurdoonka ahi waxa uu yimaadaa tolkii inantu ay ka dhalatay, halkaasi oo inantii loogu hibeeyo laguna daro. Waana dhaqan ab iyo isir leh, islamarkaasina huwan anshaxa iyo maamuus Soomaalida si weyn loogu yaqaano. Hase yeeshee hasaawaha iyo sheekaysiga dhallinyarada magaaladu aad ayaa uga duwan yahay taasi. Bal nala eega mar kale iyadana masraxiyad labaadi oo ka tarjumaysa haasaawaha magaalada.
Bal maanta aan telefoon ku nasiisto, maanta wax khayr laygaga soo baxay.
Ah, jawiga maanta caawa aad u wanaagsan yahay. Qofna waa soo misid kolise mid khayr qabta Allah ka dhigo. Waayo kolo tolo waayo ma garan karo, waa ku celin. Hallo.
Ha, halo, waa kuma?
Maasha Allah, waaba qof aad u cod macaan 100%. Maasha Allah, codkaan oo kale goormay arkay? Ma fiican tahay walaal?
Haa walaal, aad baan u wanaagsanahay. Adigu suma wanaagsanid?
Waa heer sana, waa heer sare gacaliso. Aad baan u ladnahay. Ka waran bal haddii aan isbarano, magacaygu waa Hanad.
Haa, waan isbaran karnaa, waa caadi. Magacaygu waa Samiira ayaa la yidhahdaa.
Waa war aad u macaan, maasha Allah, aadaa ugu farxay. Goormay kulannaa? Xaggeesa ku kulannaa macaanta?
Haa walaal, xilligaa doonto waan kulmi karnaa. Mar kastana aanu diyaar baanahay. Haddaan doono imikaba diyaaraddan isugu nimaado.
Waxaa kale oo iyaduna hasaawaha dhallinyarada guurdoonka ee magaalada u fududaynaysa kulamadooda hababka isgaarsiineed ee casriga ah ee maanta la adeegsado, sida adeegsiga iimaylada, internetyada, Facebook, 3G iyo wixii la mida. Waxaa kale oo arrintaasi fududeeya kulanada ay ku yeeshaan sida xafladaha, goobaha shaqo, goobaha waxbarasho, huteelada iyo wixii la midka oo dhammaantood sahlay kulanka fudud amaba sida sahlan la isku heli karo ee dhallinyarada maanta.